Cabdirasaaq qabiil ahaan oo Isaaq ahaan aad u caydhsataana, wallaahi waddadii buu qaadaya inaan la wada joogayn baa wallaahi.
Isagoo maraacinaya inuu yidhaahdo waa ridayna, adeer ma ridi kartid ee wuxuu la miisaan yahay madaxweynihiinna.
Raggii kuraasidayada boobay ah oo maalin walba u dhaaranaya guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay war ka joog.
La ridana lama wada joogayo, waxay noqonaysaa nin waliba tuuladiisii inuu ku noqdo.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Buuhoodle, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland, iyagoona difaacay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Iyagoo arrintani ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Maanta waxaan u soo fadhiisannay halkan inaannu ka hadalno waxyaalaha dalka ka dhacaya. Dalka waxaad mooddaa in la soo afjaraayo oo ay soo afjarayaan labadii qof ee ugu waaweynaa, oo ah Saleebaan oo guurtida haysta iyo madaxweynaha oo wax isku og. Shalayto waxaa dhacday ceeb in dukumad ay dalku leeyahay inta dibadda loo soo saaray, guurtidu iska soo saartay, oo markii horena si sharaf leh loo geeyey oo la kala saxeexday oo lala wareegay, haddana dibadda la dhigay oo roobka loo dhigay. Arrintaasi waxay ahayd arrin aad u foolxun. Dadku way naxayaan marka ereyada xun la yidhaahdo, marka la iska hor yimaado ee dadka dadkii ugu sarreeyay ay iska hor yimaadaan, waxaad mooddaa in dhibaato ay dadka soo gaadhayso. Dhibaatadaasina waa mid ummadoo dhan saamaynaysa. Waxaan odhan lahaa Saleebaan Gaal waxyaalahan uu ku dhaqmaya ma aha waxyaalo qarannimo ah. Haddii aanay si kale waxu jirin, waa in uu ku soo noqdaa saaxadda siyaasadda ee golayaasha oo sidii golayaal uu u dhaqma. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, waxaanu maqlaya niman xildhibaana oo guddoomiyaha baarlamaanka hadal haya oo le maxaa ahayday waanu casilaynaa. Hadalkaana waxay ka keeneen waa nimanka mucaaradka, waa nimanka muxaafidka sheeganaya. Halkay ka keeneen waa la garanaya. Waxay ka keeneen un madaxtooyay ka soo dhegaysteen. Adeer, dadku waa dad isu yimid. Somaliland waxay ku timid reero isu yimid. Haddii laga dayn waayo kuwa kale malaa lama bedeli karo, impeachmentna looma samayn karo, laakiin annaga kaayaga waxa weeye in mar walba mid halkaa intuu ka soo madhaaciyo, isagoo madhaacinaya inuu yidhaahdo waa ridayna. Adeer ma ridi kartid ee wuxuu la miisaan yahay madaxweynihiinna, wuxuu la miisaan yahay Saleebaan Gaal buu la miisaan yahay, golaha kale ninkaa haysta, guddoomiyaha maxkamadda saruu la miisaan yahay. Cid ridi kartaa ma jirto. Haddii la ridana lama wada joogayo, waxay noqonaysaa nin waliba tuuladiisii inuu ku noqdo. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq, hadalhaynta la hadal hayo ee miidhiyaha la marinaayo ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo, wixii laga helo idinkaa leh, waxba ha naga siinina.
Ka hadlaynaa buuqan ka socda dalka ee la leeyahay golayaasha sharciga la soo celiyey ee ay ahayd in golahu u codeeyo oo lagu soo riday kartoonka, oo ay ahayd inuu golaha dhex dhigo guddoomiyuhu. Goluhu hadduu celinayana markaa uu celiyo, hadduu sii daynayana ay sii daayaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa wiilal yaryar oo reer Caynaba ah oo raggii kuraasidayada boobay ah oo maalin walba u dhaaranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay war ka jooga, war ka jooga, war haddaad ka joogi weydaan waxay kala tagaantay noqonaysaa. Annagu Saleebaan weligaya ma aanu odhan waa ridayna. Dhulbahanta waa dhisay berigii 12-ka Dhulbahante iyo shantii Warsangeli, 17-ka baa codka xooggiisa u keenay. Welina maanu odhan waa ridaynaa. Marka Habar Jeclo, wiilasha Habar Jeclo eele waxaanu ridaynaa Cabdirasaaqow ka joogaan leeyahay. Walo wiilkii yar ee Caynaba ka soo baxay ee maalin walba taagan TV-ga kuraasidii raggii boobaya, doqoniinadayadaad aragteen, haddaad doqoniinada kuraasidana ma boobteen, Cabdirasaaqna waa ridi lahayn ma tidhaahdeen. Waxaan leeyahay waar ka jooga dalka, ka duwa waddadan uu hayaa waa waddadii 94, waddadii 94 laga duwaan leeyahay. Haddii lagu sii wado waddadii 94 buu qaadaya. Haddii qabiil Cabdirasaaq qabiil ahaan oo Isaaq ahaan aad u caydhsataana, wallaahi waddadii buu qaadaya inaan la wada joogayn baa wallaahi. Waxaan leeyahay annagu shalayto waa annagii madaxweynaha soo dhoweynay, waa ridaynaa ma odhan. Qoladayada hartay Cabdirasaaq Saleebaan baanu ridaynaa, Muusaanu ridaynaa manaanu. Laakiinse hadday timaado aad ka duwa weydaan waddada rididaayo, gamcaha laysula tegaya, gamcaha yaa.
Gamcaha laysula tegayaayo nin waliba ninkiisuu noqonaya. Annaga naga adkaan maysaa niman daaroodaanu. Xagga horena waa fadhinaa, xagga dambaanu fadhinaa, meel walba waa laydinkaga soo dareerayaa ka duwan dalka waddada sare.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.